وعلى آله وأصحابه أجمعين. فأما هلما فاختلف فيها العرب على لغتين. Waxaan ku soo jirnay ficliga iyo aqsaamtiisii iyo mid walba xukumka uu leeyahay. Maadigii waa ka soo baxnay, amar ayaan ku jirnay. Wuxuu sheegay amarku mebni weeye, saddex arrimood mid unbaana lagu binaynayey: sukuun, xadfu xarfilcila ama xadfu nuun. Saddexdaa mid unbaa lagu binaynayey. Intaa haddii uu soo sheegay ayaa wuxuu sheegay afcaal ama kelimooyin la isku khilaafsan yahay waxa ay yihiin. Kelimooyinkaasi ficlu amar inay yihiin iyo ismu ficlu amar inay yihiin ayaa la isugu khilaafsanaa. Kelimooyinkaasi ayuu waday, halumma ayuu ka bilaabay. Fa amaa halumma, lafdiga halumaa, fakhtalafa waxaa isku khilaafay fiiha halumada alcarabu, carab ayaa waxay isugu khilaafeen calaa luqatayni, laba luqa. Ixdaahumaa, labadaa luqa mid ka mid ah, an talzama waa inay laasimto halumadii ariiqatan waaxidatan, hal wadda, walaa yakhtalifa uusanna iskhilaafin lafduhaa lafdigeeda. Ismu ficlu amar weeye, markaa lafdigeeda ayan iskhilaafin. Bixasabi man ruux fiiradiina ayan isu khilaafin. Hiya halumada musnadatu mid la tiirinaya ay tahay ilayhi manka. Fataquulu waxaad leedahay halumma yaa zaydu, halumma kaale yaa zaydu, wahalumma kaale yaa zaydaani, wahalumma kaalaya yaa zayduuna, wahalumma kaale gabadhi yaa hindu hinday, wahalumma kaalaya yaa hindaani, wahalumma kaalaya yaa hindaatu. Oo halumadii ma bedelaysid, damaa'irna la xiriirin maysid. Wahiya luqadaana luqatu ahlilxijaazi, reer Xijaaz luqadoodii weeye. Wa bihaa luqadaas jaa'a tanziilu, qur'aankana ku yimid. Qaala Allahu tacaala: waalqaa'iliina liikhwaanihim halumma ilayna, halumma kaalaya, ilayna annaga noo imaada. Halumma waa ismu ficlu amar, isla markaana laazim ahoon mafcuul qaadanaynin. Halumma kaalaya waay, bimacnaa tacaalow waay, ay u'tuu ilayna, annaga noo imaada. Wa qaala tacaala, alle wuxuu yidhi: qul halumma shuhadaa'akum, halumma keena, shuhadaa'akum markhaatigiinni keena. Halumma waa ismu ficlu amar, laakiin mucaddo weeye markani. Kii hore laazim buu ahaa, kana mucadda. Marka wuxuu kugu tusaalaynayaa halumada ismulficlu amar weeye, marna mucaddaa loo isticmaalaa, marna laazima loo isticmaalaa. Taasuu rabaa inuu kuu sheego. Qul halumma kaalaya, ee halumma keena, shuhadaa'akum markhaatigiinni keena, ay axdiruu keena, shuhadaa'akum markhaatigiinni. Wahiya halumada cindahum qolada agtooda ismu ficlin weeye, laa ficlu amrin, ficlu amar ma aha. Liannahaa halumada wain kaanat haba ahaato daalatan mid tusi cala alabi, dalabba ha tusto, laakinahaa halumada laa taqbalu aqbali mayso yaa almukhaadabati, yaa almukhaadaba ma aqbalayso. Waaya, haluma halkaa uga bax. Wathaaniyatu luqada waxaa ujeedaa luqadii hore laba luqaa ku jire, luqadii ahlulxijaaz oo waxay yidhaahdeen waa ismu ficlu amar. Wathaaniyatu luqada labaad an talxaqa waa inay haleesho haa halumada addamaa'iru, damaa'irtii waa inay haleesho, damaa'irtii albaarisatu ee muuqatay, bixasabi man ruux fiiradiina ay u haleesho hiya halumada musnadatu la tiirinaya ilayhi manka. Fataquulu waxaad leedahay halumma kaale, wahalummaa kaalaya, wahalummuu kaalaya, wahalmumna gabdhayahowni kaalaya, bilfakki labadii miim in la kala fakiyo iyo wa sukuuni laami, laamta la sukuuniyo. Wahalummii gabadh yahay kaale. Wahiya luqadaasina luqatu banii tamiimin, reer banii tamiim luqadoodii weeye. Wahiya luqadaasi cinda haaulaa'i qoladaa agtooda, wahiya halumada dheh, cinda haaulaa'i qoladaa agtooda ficlu amrin wey, waa ficlu amar. Ee lidalaalatihaa tusinteeda cala alabi, dalab ay tusini ayay ficlu amar u tahay, dalab bay tustay. Iyo wa qabuulihaa aqbalideeda yaa almukhaadabati, yaa ulmukhaadabay aqbasho, yaa ulmukhaadabay gelinayaan oo yaa ulmukhaadabay qoladaa luqadooda ku aqbali waayahay. Waqad tabayana waxaa caddaaday bimaa shaygii, yacni arrintii haddeer aan soo sheegnuu rabaa inuu sheego halumada marna mucaddaa loo isticmaalaa, marna laazibaa loo isticmaalaa, intaasuu rabaa inuu sheego. Waqad tabayana waxaa caddaaday bimaa shaygii istashhadtu aan markhaati gashaday bihi maaga, shaahid aan ka dhigtay, min alaayatayni labada aayadood xaal uu yahay, waxaa caddaaday anna halumma, lafdiga halumaa, tustacmalu in la isticmaalaya qaasiratan xaal ay tahay midaan mafcuul qaadanaynin, wa mutacadiyatan xaal ay tahay mid mafcuul qaadanayn, labadaba waa loo isticmaalaa. Haluma halkaa uga bax. Wa amaa haati wa tacaala, haati iyo tacaala ee fa Facaddahumaa waxay ku tiriyeen jamaacatun koox oo min annaxwiyiina naxwiyiinta ka mida, waxay ku tiriyeen fii asmaa'il afcaali, asmaa'ul afcaal ayay ku tiriyeen. Laba ismu ficlu amar bay ku tiriyeen. Wasawaabu sawaabkuna waxa weeye annahumaa haati iyo tacaala ficla amrin, laba ficlu amar wey, bidaliili annahumaa ayaga ahaanshahooda ayaana tusini, daalaani kuwa tusinaya ay yihiin cala alabi, dalab ayay tusinayaan. Wa talxaquhumaa waxaana haleeli yaa ulmukhaadabati, yaa ulmukhaadabana way haleeli. Taquulu waxaad leedahay haatii wa tacaaley, haatii gabar yahay kaale, wa tacaaley gabar yahay kaale, haatii keen waay, haatii gabar yahay keen, wa tacaaley kaale waa yahay. Waclam waxaad ogaataa anna aakhira haati, haati aakhirkeeda maksuurun waa la kasrini abadan weligii. Haatii tadaas way kasrisan tahay weligeed, ilaa idaa kaana inuu ahaado mooye lijamaacati almudakariina rag badan jamaacadooda inay u sugnaatay mooye, oo wowljamaaca in la geliyo mooye, fa innahu haati yudamu waa la godi markaa. Oo taquulu waxaad leedahay haati yaa zaydu, wahaatii yaa hindu, wahaatiyaa yaa zaydaani ow yaa hindaani, wahaatiina yaa hindaatu. Kullu daalika kaa dhammaantii bilkasri weeye, tada waa kasrisan tahay. Wa taquulu waxaad leedahay haatuu yaa qawmi bidamiha, taadii waa la damini. Qaala Allahu tacaala qul haatuu burhaanakum. Wa anna aakhira tacaala waxaa kalood ogaataa anna aakhira tacaala, tacaala aakhirkeeda maftuuxun waa la fadxini fii jamiici axwaalihi, xaalooyinkiisa dhan waa la fadxini. Tacaala laamtaa waa fadxisan tahay xaalooyinkiisa oo dhan, min gayri istithnaa'in iyadoon waxba laga soo reebin. Taquulu waxaad leedahay tacaala kaale yaa zaydu, wa tacaaley gabar haddii ay tahay, tacaalii ma dhehaysid oo laamta ma hoos dhigaysid, waa kordhigi. Tacaaley kaale yaa hindu hindaay, wa tacaalayaa labadiinanow kaalaya yaa zaydaani, wa tacaalow kaalaya raggiinan badan yaa zayduuna raggiinan badanow, wa tacaalayna islaama yahow badanay kaalaya yaa hindaatu. Kullu daalika kaa dhammaantii bilfatxi buu ahaaday. Qaala Allahu tacaala alla wuxuu yidhi qul haatuu burhaana, qul tacaalow atlu maa xarama rabbukum. Qul tacaalow wakaa laamtii waa fatxisan tahay, kaalaya atlu maa xarama rabbukum calaykum. Wa qaala tacaala fatacaalayna umatickunna, fatacaalayna kaalaya gabdha yahowni, umatickunna. Wa min thumma sidaa darteeda ayay laxanuu ku laxni xukmiyeen man qaala qofka yidhi. Abunawaasa la yidhahdaa, shaacir wuxuu ahaa gabayga aad u yaqaanay, laakiin waa lagu laxni xukmiye beydkani. Tacaalay tacaalii buu laanta hoos dhigay. Tacaalii uqaasimki lhumuuma tacaali aquulu waqad naaxat biqurbii xamaamatun ayaa jaarata low tashcuriina bixaali ayaa jaarata maa ansafa dahru baynana tacaalii uqaasimki lhumuuma tacaali. Sidaasuu u gabyay dhowr beyd, toddoba beyd meelahaas ay ahaayeen. Ninka Abunawaas shaacir ayuu ahaa, waa la xiray. Haddii la xiray asagoo xiran oo weliba lugaha biro kaga xiran oo xabsi ku jiro, ayaa xabsigii korkiisa geed ahaa, geed meesha ku yaallay ayaa qolley soo fuushay, shimbirtan qolleyda la yidhaahdo. Kolkaasay qolleydii waa yeertay, waa ciiday. Muxuu ahaa qolleydana sideedaba dadka murugaysan iyo dadka muxuu ahaa jeceelka uu haya iyo waxaasi ayay dhihi jireen, jeceelkay ku kicisaa ama murugtay ku kicisaa marka ay yeerayso, oo cod waxay leedahay yar xusni xusni iyo murug iyo uu ka yar muuqdo. Marka ay baashaas ciido ama yeedho, qolyahaasi waxay leeyihiin wixii bay nagu kicinaysaa, heejaan wax la yidhahdaa nagu kacayaayo wixii baan xusuusanay. Marka shimbirtii hadday meesha ka ciiday ama qolleydii, yaa wuxuu leeyahay aquulu waqad naaxat biqurbii xamaamatun. Aquulu waxaan leeyahay waxaal qad naaxat ay ka ciiday biqurbii meel ii dhow xamaamatun qolleya ay ka yeedhay. Waxaan leeyahay ayaa jaarataa tan deriska ila ahay low tashcuriina haddaad ogaan lahayd bixaalii xaaladayda haddaad ogaan lahayd maba aada yeedheen, yacni murugta ay hayso. Ayaa jaarataa tan deriska ila ahay maa ansafa dahru zamanka ma uusan garsoorin baynanaa dhexdanada, aniga adiga zamanka nooma garsoorin, waayo anigu waa xirnahay, adigana de geedaa saaran tahay oo dariiq baa tahay, waad sii daysada, waa faraxsan tahay. Tacaalii kaale uqaasimkii aan kula qaybsado alhumuuma murugta aan kula qaybsaday. Tacaalii kaale murugta aan kula qaybsaday. Yani wuxuu leeyahay zamanka nooma garsoorin aniga adiga, adiga waa faraxsan tahay, anna waa murugeysnahay, waa xidhnahay. Kaale agtayda imaaw, marka murugta aan isla qaybsanna, qayb iga qaad murugta. Saasuu ujeedaa macnihii.
Aquulu waxaan leeyahay walxaal qad naaxad ay soodaysay ay yeertay biqurbii meel ii dhow xamaamatun qolley ayaa jaarataa tan deriska Ilaahay. Low tashcuriina haddii aad ogaan lahayd bixaali arrintayda haddaad ogaan lahayd mabaada igu ciyaarteen. Ayaa jaarataa tan deriska Ilaahay maa ansafa dahru zamanka ma uusan garsoorin baynanaa dhexdanada. Tacaalii kaale uqaasimkii aan kula qaybsado alhumuuma murugta aan kula qaybsadee tacaalii kaale. Sidaa ayuu u gabyay. Wahaatifatin fi lbaani tumli gharaamaha calayna watatlu min sabaabatiha suxfan walow sadaqat fima taqulu min alasa lama labisa tawqan walaa khadibat kafan kulaha ko mid kale waaye. Yacni qolleydaasuu asna ka hadlayey. Wahaatifatin fi lbaani geed dushii mid ka qaylini badana qollaydu ku wadaa tumlii nagu aqrini sabaabahaa cishqigeeda jecel inuu haya iyo waxay nagu aqrini tumli sabaabaha wahaatifatin fi lbaani tumli sabaabahaa calayna watatluu waxay aqrini min sabaabatihaa jeceylkeeda xaal uu ka mid yahay suxfa waraaqa dhalaynoo akrini kulaha oo jeceylkeeda ah yeeridii ay meesha ka yeerayso ku wada. Walow sadaqat fiimaa taquulu min alasa murugta ay sheeganay hadday run ka tahay, yacni inay murugaysan tahay jeceyl uu hayo waxaasay akrin hays kulahaa taa beenay ku sheegaysa. Waayo hadday run sheegi qollayda luqunteeda wax madooba diilin madooba luqunta kaga taal lugahana way kaga gudguduudan. Markaasu wuxuu leeyahay hadday run sheegi maxay dahab usoo xiratay kulaha ama kuul maxay usoo xiratay bahalka madoobu ku wada lugahana maxay usoo cilaamatay ay usoo guduudsatay. Yani wixii Ilaahay u dhaliyay wuxuu leeyahay ka dhigayaa. Markaasu wuxuu leeyahay walow sadaqad fiimaa taquulu waxa ay sheegi hadday run ku sheegi walow taquulu min al asaa ee murugta ah lamaa labisat ma ayan xirateen tawqan kuul ma ayan xirateen walaa khadibat ma ayan cilaamateen kafan gacmaha iyo lugaha iyo waxana ma ayan cilaamateen kulaha. Marka waxaas iyagaa ka gabshi jiray. Tii oo kale marka Abunuwaas ka gabyayey waxaa loogu laxni xukmiyey bikasri laami laamta la kasriyo. Tacaalii uqaasimkilhumuuma tacaalii buu yidhi. Marka tacaaley bay ahayd laamta inuu fadxiye kasruhu kasriye ayaa loogu laxni xukmiyey. Walamaa faraqtu markii aan ka lugbaxay Ya.
Salaamu calaykum. Sheekhi.
Ha.
Meeshaan noogu jooji xoogaa qadka dhan dadka dhan aad uga baxan dad badan aa dhahay waxba si fiican uma maqalno marka saan ugu celina intii hore oo muraajacaan samayn doonaa insha Allah.
Walle.
Haa, qadka caawa dadka dhan cilada.